Munaasabadani oo maanta ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxaa xilalkii kula kala wareegayay agaasimihii hore wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo sidoo kale agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi dhowaan uu u magacaabay Madaxweyne Biixi. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socday dowladda iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horreynba mas'uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa soo dhoweeyey agaasimaha cusub, sidoo kalena sagootiyey agaasimihii hore wasaaraddaasi.
Agaasimo hore Axmed Abubakar Maxamed waxa uu ahaa shaksi ku suntan waxqabad fara badan, waa nin garanayay buu ahaa. Waxaan hal kelmad odhan lahaa oon ducana ku dari lahaa agaasime Muuse, waxaan leeyahay saaxiib soo dhawow.
Waxaynu sagootayeynaa oo aynu u mahadnaqaynaa oo aynu u ducaynaynaa walaalkeen Axmed Abakor oo runtii wasaarad badanna ka soo shaqeeyey, muddo dheerna qarankan usoo shaqeynayey. Waxaa kaloon u ducaynaynaa oo aanu kusoo dhaweynaynaa xilka agaasimaha guuda cusub Muuse.
Aad iyo aad baan runtii horta ugu mahadnaqayaa agaasimihii hore Axmed oo runtii shaqo badan dee wasaaradda ka soo qabtay, xilka qaranka u qabtay, mas-uuliyado badanna runtii soo gutay. Muusena waan u ducaynaynaa.
Runtii labada oday ee xilka la kala wareegaya labaduba waa laba oday aanu saaxiib nahay. Marka waan kugu ducaynaynaa xilkaa, waxaana kugula dardaarmaynaa runtii adigoo dee aan ku cusbayn shaqada dowladda oo ka tirsanaa marka horeba wasaaradda deegaanka, shaqaalaha dowladdan iyo badan ka tirsanaa, inaad shaqaalahana cadaalad ku dhaqdo, yoolkaaguna uu ahaado inaad legacy wanaagsan iyo raad wanaagsan ka tagto.
Dabcan waa wasaarad shaqo badan ay u taallo oo ka mid ah wasaaradaha aynu filanno in ay contribution badan ku yeeshaan kobaceena dhaqaalaha. Gacanta imika ku haysa mashruucii ugu ballaadhnaa ee Berbera Corridorka, ka mid ah wasaaradaha hormuudka u ah oo dhinaca trade-ka iyo transportku way wada socdaan.
Marka mar labaad waxaa noo sharafa inaanu halkan goobjoog uga noqonno oonu markhaati ka furno xil wareejinta labada mas'uul ay isku xil wareejinayaan.
In agaasimihii hore maanta xilka wareejinaya, agaasime Axmed, aynu idhaahno waad mahadsan tahay. Runtii qaranka wakhti dheer baad usoo shaqaysay, shaqadaa badanee qaranka aduu haysay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waana lagu xusi doonaa, waana lagu xasuusan doonaa, waana lagu tebi doonaa. Ilaahay idinkii waxaan kuu rajaynayaa inaad maanta halkaa aad ka tagtay wakhtiga dambe aad ku soo noqoto shaqo dowladeed, hiigsigaagu ahaado wasiiriye wax ka sarreeya, maantana ay ahaato meel aad kaga bilaabto. Agaasimaha cusub ee runtii waynu soo dhaweynaynaa, waynu u ducaynaynaa, shaqo ballaadhan baa u taalla wasaaradda gaadiidku. Ee runtii waa wasaarad si gaar aan u wada shaqayno.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimihii hore wasaaradda gaadiidka iyo sidoo kale agaasimaha cusub iyo weliba wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka.
Shaqaalaha wasaaradda waxaan ka codsanayn runtii sidii wanaagsaneyd ee quruxda badneyd ay la soo shaqeeyeen inay ku garab galaan. Agaasimo guud, ku soo dhowow wasaarad ballaadhan, qiimo leh, sharaf leh, qaranka alboolo weyn runtii ugu jirta, oo rajeynaya markaa howlaha qaranka ee waddo inaad halkaa kasii wadi doonto.
Xilku waa xil culus. Insha Allah waxaan doonaya, waxaan iska rajeynayaa ama waxaan iska codsanayaa inay igu soo ducaysaan. Intaas waan soo gabagabanayaa.
Waxaan ku codsanayaa inaad agaasimaha soo dhaweysaan, kala bartaan shaqada, aad taageertaan, gacan siisaan. Annaguna saasoo kale ayaan ugu wada shaqayn doonaa. Gabagabaynayaa inaad ila sii sagootidaan agaasimihii hore Axmed Abakar Maxamed, ila soo dhaweysaan Muuse Jaamac Maxamed.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi xilalkii kula kala wareegay agaasimihii hore wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo sidoo kale agaasimaha cusub ee Madaxweyne Biixi uu dhowaan u magacaabay wasaaraddaasi. Maxamed Suldaan, wararka telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan.